Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waxaynu weli ku jirnaa mucjisaadkii iyo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey rasuulkeenna kariimkaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaynu soo aragnay mucjisada Qur'aanka kariimka ah iyo mucjisatu alisra waalmicraaj. Maantana waxaynu wax ka tilmaamaynaa biidni illaah mucjisada saddexaad oo ah cismatuhu sala allahu calayh wasalam min acdaa'ihi, ilaalada Ilaahay uu ilaaliyey iyo dhowridda uu nebigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowray cadowgiisii tirada badnaa inay waxyeeleeyaan ama ay noloshiisa qiimaha badan ay galaaftaan. Waxaynu wada garanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayh waaalih wasalam 23kii sano ee uu dacwadda waday, saddexdii sanee hore ee dacwaddu ay hoos ahaanta ahayd mooyaane, 20ka kalee soo hadhayba cadow baa ku gadaanaa, cadow goobaya oo raadinaya oo doonaya inay noloshiisa waxyeeleeyaan ayaa ciiddaa ka badnaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey, waanu ka dhowray. Wax alla waxay yeeleen haba yaraatee ma jirto. Acdaadaasoo fara badan isugu jira mushrikiin iyo munaafiqiin iyo yahuud, oo wax alla waxa Ilaahay xeelo siiyey iyo xoog Ilaahay siiyey iyo taatiko waxay isugu geynayeen inay noloshiisa qiimaha badan seejiyaan, amaba si kale haddaynu idhaahno ishaa ummadda u baxaysay iyo iftiinka inay demiyaan bay rabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka ku yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay dadka isagaa kaa ilaalinaya. Cid Ilaahay ilaaliyeyna cid u gacan dhaafaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed waxaynu maanta arki doonnaa dhacdooyin fara badan, aad iyo aad u fara badan, oo laysku dayayo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la gaadhsiiyo amaba la dilo, Ilaahayna uu fashilinayo si sahlan oo dhib yarna Alla u fashilinayo. Dhacdooyinku waa fara badan yihiin. Qaar waxaynu ku arki doonnaa mucjisaadka dambe ayaynu ku arkaynaa qaarkood, qaar kalena waxaynu biidni illaahi tacaala ku arki doonnaa ee maanta. Qaarna waa qaar aan sanadkoodu sidaa u xoog badnayna waa iskaga nimi. Qisada ugu horeysa waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam u koodhay ama u heshiiyey ama mu'aamaradu sameeyey Annadar ibnu Alxaaris, Cabdillaahi ibnu Sabcariy, Camr ibnu Hishaam oo ku magac dheer Abaajahal. Aad bay isugu tirtirsiyeen. Maxamed miyuu nin ka weyn yahay? Qabiilkiisu qabiil miyuu ka weyn yahay? Maxaynu uga warwareegaynaa? Markii dambe Abaajahal baa wuxuu yidhi: ayucafiru Muxamedun wajhahu bayna adhurikum? Muxamed ma wejigiisuu ku boodhaynayaa dhexdiinna, isagoo uga jeeda sujuudda uu sujuudayo iyo cibaadaysiga uu cibaadaysanayo. Haddii aan berrita arka, buu yidhi, la aakhudanna sakhratan suma la ashdakhanna ra'sa. Haddaan berrita arka sallax baan qaadayaayo madaxa ayaan kaga bashaaqinayaa isagoo sujuudsan. Way dhiiriyeen, waabay u gebiyeen, way ammaaneen, waxay idhahdeen haliyey baa tahay. Wuu ku talagalay, berrito ayuu sugay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam sidii caadada u ahayd wuxuu yimaadaa Kacbada, si deggan buu isaga dawaafaa, hadhowna salaad buu bilaabaa, rukuuc iyo sujuud iyo qiraa'aba uu iskaga raagaa. Ninkuna sidii laysku ogaa wuxuu qaaday sallaxii, wuxuu ku dhaqaaqay xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waxay isleeyihiin dacwaddii iyo diintii joog iyo jiifay idiin diiday maantay soo gebagaboonaysa, Maxamedna maantaa ka raysanaysaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo, junuudda Ilaahay inay dhowrayaan mabay ku darsan xisaabta. Wuxuu ku socdaba waxa keliya ku war heleen ilbidhiqsi ninkii oo sallaxiina tuuray, gacmaha ku gabanaya oo dib u ordaya ayay arkeen. Xoogay markuu ay ka libdhay ayay yidhahdeen: war maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: wallaahi ina Muxamadan la mamnuuc. Muxamed waa nin la ilaashanayo. Sidaan ugu socday ayuunbaa waxaan arkay awr tawaaddiisa aanan weligii arag Iyo inta uu leegyahay iyo miciyihiisa oo i habhaabanaya. Famaa kaana minii ilaa an ramaytu sakhra. Awraana weligay wax la mida arag oo micyaha iyo afka kala waaxay oo i habhaabanayaan arkay, sallaxii gooraan tuuray iyo baxsi iyo firdhad ismaan ogeyn. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innahu kaana Jibriila, Jibriil ayuu ahaa, hadduu soo dhowaan lahaana waa uu la tegi lahaa, dibna looma arkeen buu yidhi. Waxay ahayd qiso ciddii jeclayd rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay aada ugu farxeen, ciddii necbaydna ay aada uga warwareen. Midi taasay ahayd. Qisada labaad, mushrikiin alcarab ama Qurayshi aad bay uga soo hor jeedaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay habeen iyo maalin ku fikiri jireen, tolo goormaydun gaadhi doontaan maalin aan Maxamed idinka dhawaaqaynin dhexdiinna. Dacwadda tawxiidka ayaa ku noqotay waxay ka sasaan. Waxay gaadheen heer Macmar ibnu Yasiid nin laydha oo lagu yaqaanay geesinimo iyo hal adayg oo qabiilka Bani Kanaana laydhaa ka dhashay ayay doonteen. Waxay dhahaan, war adiga ayaa naga yar foge, godobtuna fogaantay ku fiican tahay, annagu haddaan Maxamed waxyeelno dhexdayaday ka qarxaysaa, adaa naga durugsane, kaalayo Maxamed wax naga yeel. Wuxuu yidhi: 3 maalmood ka bacdi waan idin hayaa, waxaanan haystaa seeftaydii la yaqaanay caanka ahayd ee toddobada taaka ahayd oo seef laysla yaqaanay oo uu dadka kaga socnaa, taydiina waan haystaa, tolkayna way dhaqan yihiin oo 20,000 oo hubaysan baan leeyahay. Hadday Bani Haashim dagaal damcaan igu soo hagaagi maayaan, hadday diye iyo mag damcaanna xoolahayga waxaan ka siin karaa oo fa fii maali saca, maalkaygu waa gaadhayaa, 10 diyo iyo 10 magood baaban siin karaa. Laysbishaaraysay oo hoosta layska qanjiidhi. Waxay yidhaahdeen ee warkii Maxamed waa soo gebagaboonayaa. Saddexdii maalmood markay dhammaadeen buu yimi, markaasaa loo tilmaamay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam warka waa helay in lagu soo maqan yahay, ninkaana loo doonay. Wuxuu og yahay inuu Ilaahay xadhiggiisa haysto, wuxuu og yahay in Ilaahay ilaalinayo subxaana wa tacaala, wax warwaraba ma qabo. Halkiisuu iskaga tukanaya, salaaddii buu iskaga jiraa. Ninkiina waa soo dhaqaaqay, seeftiina waa diyaarsaday. Markuu in yar u soo jiro, mise waa ninkii oo intuu seeftii tuuray ordaya inta taaggi oo nimankii soo dirayba dhaafay. Markuu baabu Safa la gudboon yahay buurta Safa ayuu diricii birtaha isugu joogsaday, diricii birtaha u xidhnaa ayuu isugu joogsaday, dhulkaabuu galay, sallaxii baa dakhray. Isagoo dhiiggu hayrafayo ayuu haddana orod ilaa uu gaadhay meesha la dhaa Albadxaa, doox weyn oo Maka ka xiga xagga galbeed ayuu gaadhay orod. Ninkii geesinimada iyo dhiiranaanta iyo soo majeestanimada lagu tilmaamayey halkaasuu kaga jaray orodka. Quraysh waa ka daba tegeen, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi: utrukuunii xataa tacuuda ilaya nafsii, waa balidaaya naftu hay soo noqotee, kaanaga naftu ka baxdayba, waa balidaaya naftu hay soo noqotee, ii yarkaadiya, argagaxa iga baxo. Mudday daayeen, dhiiggiina waa ka maydheen dakhrankii uu dakhramay. Waxay ma ladii asaabak, war maxaa ku helay? Wuxuuhi: wallaahi almaqruuru man qarartumuuh, ka la dagay ee kadsooni waa ninka kadisaan idinku ee waashaan, meel daran baa iga tallaabsateen, jar baa iga tallaabsateen. Wallaahi sidaan ugu socday ayuunbaa waxaan arkay laba mas oo intay leegiin aadyaaba soo galaalan oo waabayda qayaya oo in yarii soo jira ayaan arkay. Gooraan seeftii tuuray iyo gooraan firxaday ismaan kala ogeyn. Muxaawaladii iyo iskudaygii labaadna sidaasuu ku fashilmay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa xayndaabay dhan walba. Ilaahay baa ayaa subxaana wa tacaala ciidamadiisa ku xeeray, uma gudbi karaan, shaqana kuma darsan karaan. Mar saddexaadka isku dayeen Qurayshi waxay ahayd qisada wada caanka ah ee Qur-aanku tilmaamayo: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markaasina waa markay u showreyn ee u tashadeen jin iyo insiba. Quraysh baa waxay maqleen Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaa laga taageeray Madiine meesha la yidhaahdo, asxaabtiisina way gurmayaan, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba way socdaan, waa qulqulayaan. Isla wallaahi haddii nimankaas Oo aa ogeydeen haladeygooda iyo say rasuulka u jecel yihiin, oo aa ogeydeen dhibka loo geystay, hadday helaan bays iyo meel saldhig ah, Muxamedna uu ka daba tago, waxba idiin reebi maayaan. Maxaydu yeeshaan? Isaga uun ka faa'iideeya oo isaga dila. Hadduu isagu u tegi waayo, saacsac ka raaci maayo, dib isugu soo noqon maayaane, isaga uun ka takhallusa. Shir weyne ayay iclaamiyeen, odayadoodii baa isugu yimi. Waa meesha la idhaha Daari Nadwa. Markay subaxii soo gelayeen ayaa waxay ka war heleen nin keliya oo keligii socda oo odaya oo haybad badan oo meeshii taagan. Waar aduguna maxaad ahayd? Waa magaalo yaros garanaysa. Wuxuu uhi shaykhun najdiyun samica biladii tacadtum lahu, nin xaggaa iyo bari ka yimiyo maqlay waxa u tashanaysaan. Wa casaa an laa tafqiduu minii ra'ya, waxaana loo badan yahay inaydaan ra'yiga waayeyn. Nin rugcadaayo ra'yi badan baan ahayo, wuxuun baan idinku kordhinayaa, soo dhowo baa layidhi. Waa laxaabo urursanaya. Maxaa la yidhi? Fula ayaa hub badan. Sidaa awgeed isagiina waa soo fadhiisiiyeen. Waxaa la bilaabay in la bilaabo la yidhahdo maxaynu ka yeelnaa. Nin baa ugu horreeye wuxuu yidhi anigu ra'yigaygu waxa weeye inaynu meel adag u samayno, aynu ku xidhno halkaynu wax uga tuurayno cuntada yarun, aynu bannayno meel xadiid ah, bir baynu ku xidhayna. Waxa markiiba gacanta taagay odaygii meesha soo galay. Garoo odaygaasi oday carbeed maaha, oday kalena ma aha, waa Ibliis calayhi lacaa'in ullah oo ka qayb gelaya iftiinkan baxaya iyo diintan sidii loo awdi laha ee loo baktin laha ee loo demin laha. Wuxuu iska soo dhigay odayga, fartuu taagay. Ra'yigaasi ra'yi maaha, meel mar maaha, joojiya. Maxaa yeelay miyaydaan arag asxaabtiisu siday u dhiiran yihiin? Miyaydaan arag siday rasuulkooda u jecel yihiin? Waxaanan aamin ka ahayn intay habeen iyo maalin midin soo weeraraan inay xoog kula baxaan. Isaga waxaan qurhgooye ahayn iyo dil u qurhqurhsami maayo. Ra'yiga halkaa ku celiyo ninkii lahaabuu ku afwaaji. Ee mar labaad nin baa gacantaaga wuxuu yidhi anigu waxaan arkaa fadqalalaha iyo khaaquulka iyo rabshadaba dacwaddaa Maxamed baa nala soo gashaye, waynu habaysnayne, aynu firdhinno. Maalintaynu iska saarnaynu nafisaynaa, aynu iska saarno. Hadhowta ama carabi ha dilaan ama ha raacaan, iyagay jirtaa. Innagu markaasaynu dib isu islaaxin lahayn, hawlaheenna inaga kala qubanna, waynu iska habaysan lahayn. Ra'yigaana waxaa markiiba diiday odaygii soo galootiga ahaa oo ay ka muuqato durba inuu meeshii qabsaday. Culimmada siiradu waxay idhahdaan dowladdan Quraysheed dowlad iska daciifay ahayd. Nin iminka soo galay ayaaba maamulaya oo jeergaraynaya, jooji adugu wad. Waxay ahayd inuu noqdo uun dhegaystayaasha qiimaha badan xagga dambe la fadhiisiiyo, dee awood leeyihiin. Isagii baa kala wada, kiina waa ku booday, jooji adugu. Waxaanan aamin ka ahayn ninka hadal macaankiisa waa aragteen, siduu quluubta markiiba u kaxaysta waa aragteen, cid alle cidda uu afka u kala qaadaa way raacaysaa. Inuu carabba kaxaysto oo markuu carab kaxaystana idinka dib idiin soo weeraro oo godkiina uu idinku soo galo, iyaduna ra'yi maahee, iga joojiya. Nin baa halkan isgaabinaya oo wuxuu isleeyahay ra'yi baad haysaaye, bal ha laguu soo daalo. Waa Abaajahal. Wuxuu uhi anigu ra'yi baan hayaa aa ag marmaraysaan weli aydaan laakiin ahleelin. Soo daa baa la yidhi. Abalxakam baa la odhan jiray, xigmad bay ku sheegi jireen. Wuxuu uhi anigu waxaan hayaa ra'yi odhanaya 10 wiil ha la soo saaro oo 10 jiliboo Quraysh ah. Ninka waxaad dareemaysaa inuu waxaana u bislaayeen in badan uu soo rogrogayey, waayo ra'yi keliya ma keenine, ra'yigii iyo qaabkii iyo goobtii iyo goortii wuxuuba u habaysan yihin. Waa Abaajahal, kama sokeeyo Ibliis, waa fircawna hadihi lumma. Waxaa la yidhahdaa altuyuuru calaa ashkaaliha taqac, shimbirba shimbirkiisu la duulaayo markiiba jaanta isla heleen Ibliis, way iswaafaqeen. Wuxuu idhi anigu waxaan hayaa 10 wiil inayn soo saarno, nin walba seef af badan u dhiibno, caawana aynu meelheblaayo ku ballaminno, isla marka uu soo baxana ay ku basiyaan, hal mar ay ku wada dhuftaan. Maxaan uga jeedaa reer Bani Haashim inay taladu ku baahdo, ma xagganaa u dhaqaaqdaan, ma xagganaa u aar doonataan, ma xagganaa dekanadiinna wax ka raadsataan, dhan ay u dhaqaaqaan ha garan waayaan. Taas waa mid. Ta labaad, hadday diye iyo mag noqotana Qurayshi intay doonaan bay xoola iska soo mari karaane, aynu saa yeelno. Waxaa markiiba taageeray Ibliis. Haada huwa ara'y Alladii laa ra'ya lakum hayrah, ra'yiga keliya soconaya saxdii waa kaa buuri, mid kale ma jiro. Waa la isballansaday in la qariyo, in la aamuso, in la guddi baa loo saaray markiiba fulisa, laakiin samaawaadka ayaa furan. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil buu soo diray, rasuulku sal ly slam waa diyaargaroobay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka ilaaliyey. Habeenkii bay hortiisa ku diyaargaroobeen. Cali bni Abi Aalibna wuxuu ku yidhi, waxaad goglataa gogoshaydii, go'aygii xadramiga ahaana huwo, wax dhibaatii ku soo gaari maayaane, halkaa i jiif. Iyagoo halkii fadhiyu ku soo baxay. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynaahum fahum laa yubsiruun buu ku akhriyey. Waxaana la tilmaamaa oo saxiix ah, riwaayaadka siira saxiixa, inuu ciidna madaxa kaga daadiyey. Seefiina waa la tubayna ogow, xooggiina waa la diyaarsan yihiin, Maxamed bay sugayaan. Maxamedna madaxoodu ka shaqaysanaya, dushoodu wax ku daadaadinaya, iyaguna way sugayaan goortay dili laayeen. Waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waabu iska dhaafayba, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa goor dambe nin baa u yimi, war maxaa sugaysaan Maxamed? Wallahi waa kii idin maray uule madaxiina ku daadiyey. Waaba eega, mid walbaba calaamadiibu iska helay in la dhaafay oo welibana dushiisa lasii calaamadeeyey. Haddana way eegeen, war waa kaa jiifa. Ilaahayna wuxuu uga jeeday jiifitaanka Cali iyo geesnimada Cali muujiyey in wakhti badan ka lumo. Hadday markiiba waayi laayeen inay ordaan oo meelahan dhow ku gaadhaan baa suurtagal ahaan layd, laakiin way isdhigteen. War waa kaa noo jiifa. Carabina dhaqan bay lahaayeenoo nin jiifa ma dili jirin ilaa uu soo kaco. Hurdada ku mir iyo halkaa ku dil iyo way ka yeeqeeqsoon jireen, way sugayeen intuu soo kacayo. Waa berigii markuu soo kacayna fa suqita calaa aydiihim, gacmaha ayaa waa warwareen, gacmahooda ayaa taladu ka baxday, aad ba u yaabeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wata dacwad Ilaahay dhammaystirayo ayay ahayd, wallaahu yacsimuka min annaas. Marafraadka waa markuu isku dayey Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum. Iyaduna waxay ahayd markuu rasuulku hijroonaya sala allahu caleyh wasalam. Qurayshi markay waayeen ee maalmo badan raadinayeen ayay afka gacanta geliyeen, waxaanay iclaamiyeen cid alla ciddii keentay Muxamed iyo Abaabakar nolol iyo geeri in 100 halaad lagu tisayo. Waana qaabka maanta ay gaaladu yeelaan. Hebel hebel waxaanu madaxiisa saarnay intaasoo dollar, iyaguna maxay yidhahdeen? Madaxooda waxaanu saarnay intaasoo geela. Maalin waxbaa shaqaynaya. Haddii maalintaa dollar la odhan cid ma dhaqaaqdeen, soo ma? Maanta haddii geel la odhan lahaana malaa Soomaali waa dhaqaaqi leedeen, cid kalean laakiin dhaqaaqdeen, cid kalean raadiseen. Sidaa awgeed waa dariiqo laysla yaqaano, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. 100kii baa la wada maqlay, waa la wada gunucsaday, waa la wada orday. Nin walba wuxuu isleeyahay aad soo heshid. Meel aan looba baran bay marayaan rasuulka iyo Abubakar iyo ciddii waday oo ah xeebta. Nin baa sheegay oo yidhi, waxaan ku arkay xeebta dad sii madow iyo higil, waxaan u malaynayaa Maxamed iyo saaxiibadii. Suraaqa oo dhegtu taagnayd ayaa afka kaga booday oo yidhi, waar ma ahe u kaadi, hebeloo iminka naga baxoo baadidoona iyo hebel kale aad aragtaye iska fadhiisaniyo waxmaad arag. Wuxuu isleeyahay aan 100ka lagula yeelanin. Goorta iyo goobta iyo duhurkaa cidda dheemaalaysa wuu gartay inay iyaga yihiin. Waxoogay buu sii sheekeeyey, aayar buu disay. Inan buu ku yidhi, faraska kaxeeyoo buurta xagga kale ka mari. Warankiina intuu afka qabsaday buu iska jiidaya sidii ninaan colaadba u socon. Markuu faraskii gaadhay halkuu taagnaabuu ku dhacay, inta taaggii buu sii daayey. Wuxuu uhi, waxaan arkay inaan u dhowaanayo, iyaguna way iska lugaynaya, isna waa ordaya. Waxaan arkay buu yidhi Abubakar oo baalla daymoonaya, aad u baalla daymoonaya, iyo rasuulka sala allahu alay wasalam oo aan soo daymoonayn oo qur'aan akhriyaya, korna ugu luuqaynaya. Abubakar naftiisa u baqan maayo ee wuxuu waardiyeynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isleeyahay haddaad adigu dhimato qof caadiya oo dhintay ayaa tahy, ama hadday rasuulka wax soo gaadhaan waxyigii iyo qur'aankii iyo diintiiba halkaasay kusoo idlaanaysaa oo kusoo gebagaboonaysa. Markuu waxoogay soo socduu leeyahay waad u dhowdahay, ayaa labada jeenyoodee hore ee faraska ayaa libdhay, dhulka galay. Markaasuu halkee ku duulay? Wuu soo kacay, wuu faashaday. Carabina waa faashan jirtay, bah la yidhaahdo boosh ayay sidan jireen. Booshkaa waxaa ugu jiray saddex qori. Qori waxaa ugu qoran nacam iyo haa, midna laa iyo maya, midna waa madhayi. Hadduu safrayo, hadduu ganacsanayo, hadduu guursanayo, hadduu wax samaynayo, gacantuu gelinaya nacam.
Waa la ogolaya, ilaahyadu way taageereen, khayr baad ka helaysaa, hore ugu soco. Laa haddii la yidhaana waa maya, ka joogso. Haddii kamarin soo baxo waa lagu celinayaa mar labaad. Wuu ku celiyey, wuu soo saaray, laa baa ku qoran, wuu dafiray, wuxuu uhi maya, ila waxa u muuqda hunguri. Wuxuu aaminsaneeyey caqiidadiisii geel cascas baa ayaa jiidhay. Dabeetana wuu diiday, wuxuu uhi maya, wuu ku celiyey haddana mar labaadkiina laa baa soo baxday, wuu dhaqaaqay. Cafwan, markii laa u soo baxday uu faraskii ku dhacay, farasku cagiibuu la soo booday, wuu eriyey. Markuu in yaru jiro ayaa haddana intii lagi ku dhacday, faraskii baa limbaday, haddana wuu duulay, wuu faashaday. Maya, waxba yeeli maysid, ma dhibaysid baa soo baxday. Markaasuu u baaqay, joogsada, waxba idin yeeli maayo. Markaasuu rasuulka yidhi sal ly slam, warqad ii qor, waxaan ku arkaa nin la ilaalinaya inaad tahay oo diintaadu meel bay maraysaaye, ammaan ii qor. Harag baa loogu qoray ammaan. Maalintii Maka la furtay ayuu la imanayaa. Intii intaa ka dambaysay wixii raacda ahaayoo dhan isagaa reebayey. Aaggaasoo dhan anaa soo maray, anigaa soo gelalafay, dhagax walba xagga kalean u rogay, waxba idinkama xigaan, xaggaasa ina celiya buu lahaa. Ilaahay markaana rasuulka sala allahu caleyh wasalam sidaa ayuu u ilaaliyay cajaa'ibka ah. Ee mar shanaad qaswo rasuulku sala allahu caleyh wasalam saxaabada la socdo ayaa waxaa asxaabtu markay geed hadh la helaan rasuulkay u bannayn jireen, iyaguna geedad kaley doonan jireen. Geed hadh loo helay, seeftiina waa sudhay. Markuu seeftii sudhay ayuu iska gamay. Isagoo gamay ku jiro hurda ayuunbaa wuxuu ku war helay nin dul taagan iyo seeftii oo sanqadhaysa oo galka ka saaray. Wuu jiifaa garo, ninku waa taaganyey, seeftu way galla'dahay, gacanta si fiican buu uga buuxsaday. Wuxuu isleeyahy cidi uma dhowo saxaabadii. Wuxuu uhi man yamnacuka minii? Ninkana waxaa la odhan jiray Khawris ibn Alxaaris. Yaa iga kaa caabiyaya maanta? Adigaasoo waad jiiftaa, anna waan diyaarsanahay, yaa iga kaa hor taagan? Bal wuxuu isleeyahy intaana dilin kuwa ka yar hadli waxoogay oo ku tiiqtiiqso, isaga meel bay u saarantahay inuu dilayo maanta. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu uhi allah, Ilaahay baa iga kaa manceeya. Goor alla gooray seeftii ka duushay, mala ka dhirbaaxiya laga dhufayaa, gooray seeftii ka duushay wuu is ogaan waayey, gacantii oo madhan buu haystaa, seeftiina halkaasay taallaa. Fa akhadahu rasuulu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaa la booday, man yamnacuka minii? Markii way isbeddeshay arrintii, wuu iska fadhiistay. Ninkii iminka gacanta gacan sarreeyey muxuu noqday? Miskiin lahayo maxbuusa. Markaasuu rasuulku leeyahay kelmadda lafteedii, man yamnacuka minii, yaa iga kaa manciyaya. Isagu ilaah kuma xidhna, allana garan maaye. Wuxuu ihi kun khayra aakhidin, nin gob ah oo wax qabtay noqo buu yidhi, gobonnimada qaado. Taanuu gudnimadii qaatay, adigu gobonnimada qaado. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam, ma islaamaysaa oo ma ashaadanaysaa? Maya buuri, maya. Waxaad isweydiin kartaa, qof kasta isweydiin karaa, waa ninka seefaa la dul hadhinaya, mar dhaweytana dhib buu geysanayey, muu isku furfuro yidhi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an, hadhowna meeshuu doono ka laabo. Dhaqanka maanta jiraa waa sidaa ayuu badan yihi, laakiin iyagu waxay ahaayeen niman reer miyiya oo carab ah oo nadiif ah. Wuxuu aaminsan yahay ayuunbuu ku dhawaaqayaa, haddii kurta la jarayo, haddii la googoynayo. Bal ninka seefta la dul hayo ee le maya shahaadan maayo, waxaan se kuu ballan qaadayaa weligaa cid ku weeraraysaa ma soo raaci doono, orodoo iska teg buuri. Reerkiisiibuu ku dhexdhaco, wuxuu yidhi ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka kii ugu qiimaha badnaa agtiisaan idinka imiye. Waa nimayo islaamo, waabay islaameen isagii iyo reerkiisii oo dhan. Cafigii rasuulku cafiyey ayuu ku islaamay, halkiina waa ku yimi. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa u ilaashanaya. Marar badan buu Ilaahay ilaaliyey. Waxaa ka mid ahayd mar kale oo Alla subxaana wa tacaala Yahuudda ka dhowray. Yahuudi waxay ahayd niman khiyaamada iyo dhagarqabka iyo ballanjabiyada aad iyo aad ugu takhasusay oo yaqaana. Iyagiyo rasuulka waxaa ka dhexeeya ballan, wixii dhiigay dhexdooda, wixii dhiigay galaan inay wada bixinayaan, maadaama ay wada degan yihiin Madiina. Nin saxaabiya ayaa niman saxaabo badan oo la laayay buu dirqi kaga soo baxay. Qabiilkii laayey ee dilay ayuu laba nin oo ka mid ah ayuumay dhexda iskaga soo dhaceen. Waa la iswaraystay, qabiilkii bay noqdeen. Wuxuu idhi aartii 68 saxaabo meel la dhigay Bi'ri Macuuna, labadanaad ka haysaaye markay gamaanu dil. Way iska seexdeen, labadoodiibuu dilay.
Wuxuu u keenay rasuulka sala allahu aley wasalam 68kii saxaabiyeedii raacisay way dhinteen, anigee nin kalaa ka baxnay, laba nin oo reerkaasna waan helo, waan soo dilo, waa kan xoolahoodii. Wuxuu arkay inay yihiin laba nin oo mar dhow maalin lowta ka tegey oo ballan ka dhexeeyey. Wuxuu yidhi subxaana Allah, niman ballan naga dhexeeyey baa dishay. Muu odhanin waad u aartaye, ballan bay haysteen, waaban magayaa, magtoodaan bixinaya buuri. Haddaa muu odhan 68 bay iga qabaane, ha ka goostaan un baaqiga eh, intii kalun hay keenaan muu odhan. Diyadii buu ula tegey qabiilka la idhaha Bani Nadiir oo Yahuuda, ila soo bixiya. Waxaana Maxamedoo waa kula bixinaynaaye, noo fadhiisa in yarna sug. Meel gidaaray fadhiisiiyeen. Show gidaarkanba waxay uga jeedaan inay noloshiisa ku tacadiyaan, wax yeeleeyaan, ay dilaan bay halkan u fadhiisiiyeen. Markii baa la showray, maantuu inoo degan yahe, yaa gidaarka fuulaya, sallax qaadaya oo ku sii daynaya sallax culus, hadalkiisuba halkaa inagaga soo go'o. Camr ibnu Jaxaash in la idhaha baa idhaa aniga. Qaarkood way abiyeen, waxa war waa nebiyo, waa loo warramayaa, wallaahi dagnaan ka heli maysaani, maydin iska dayn bay yidhaah, waana ogtii inuu nebi yahay, maya bay yidhaah. Intaanay sallaxiiba qaadin ayuu rasuulku booday sala allahu aley wasalam, waayo Jibriil baa u keenay, dhaqsuu kacay. Saxaabadu waxay u qaateen inuu bannaanka u yaro baxay, waabay ka hadheen. Markuu hore ugu soo noqon waayey bay ka daba tegeen, mise Madiinuu kusii dhow yahay, halkuu kasii muuqdaa. Way gaadheen, yaa rasuulallah, maxaa dhacay? Miyaydaan ogeyn waxay yahuudi ku fikireen? Markiiba saxaabi buu soo diray, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Madiine ila deganaan maysaane, 2 maalmood iyo 2 habeen gudahood kaga urursada. Iyagoo urursanayo diyaargaroobayo qaxaya ayaa waxaa u soo farriin diray munaafiqii weynaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Wuxuu uhi waaryaadhaheen, Madiine waxba waa u dhalateenoo waa ku dhaqanteene, ha ka guurina. Maxamed baa uga qaxaysaan, 1000 nin baan idiin hayaa oo hubaysan oo idinla dagaalgelaya, ha qaxina. Maalintii bay soo celiyeen war odhanaya, Maxamedow guuri maynee, waxaad samayn karta samee. Ciidankii muslimiinta lagu kiciyey, waa la godoomiyey, iyaguna qalcaddii bay dhufeys ka galeen. Munaafiqiina wuxuu noqday kamathali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafar qaala inii barii'u mink. Wuxuu noqday shaydaankii qofka ku guubaabiyey inuu gaaloobo, markuu gaaloobayna uga gembiyey ee uga dhacay ee yidhi ee beri baan ka ahay. Kunkuu sheegayo walaa qof baa laga waayey qof. Markii muddo dheer lagu gadaanaa ayay yidhahdeen waan ogollay xukunkaaga ee aanu baxna uun naftayada iyo wixii aanu faraqa ku guntan karna dhaqaale ahun aanu la baxno. Waxa la yidhi intaasun la baxa, dhirta iyo beeraha iyo guryaha iyo hubka iyo xoolaha midna lama bixi kartaan, muslimiinta u hadhay. Ilaahayna waa ka ilaaliyey, iyagiina dhibaatadii iyo ballanjabiyadii aad iyo aad baa Ilaahay uga fashiliyey, iyaguna meel daran bay ku dhaceen. Waxaa inoo hadhay dhowr qiso, insha allahu tacala waxaynu raaceynaa casharka berrita insha allah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu rasuulkeenna ku ilaaliyey, muslimiintuna inay maalin walba iyo habeen walba sunnaha rasuulka taabacaan baa laga rabaa. Ilahay subxaana wa tacala diinteenna hayna fahansiiyo, Ilahay cilmigeena naafica ka dhigo, camalkeennana saalix. Subxaanaka allahuma bixamdika.